Halkan waa mid ka mid a tuneelada ugu waaweyn ee jamaahiirtu ay kala dagaalamayeen ciidamada Yahuudda ee isku soo bahaystay in shacabka masaakiinta ah deegaanadooda iyo dhulkooda ay ku dhibaateeyaan.
غزة منذ بدء العدوان الإسرائيلي على قطاع غزة، يا الله.
Weerar foolkafool ah ayaa dib u bilowday, maadaama weerarkii shalay gelinkii dambe la isku qaaday ay dib ugu fashilmeen. Waxaa kaleetoon barnaamij ka rabaa inaan idinkula wadaago, maxkamadda caalamiga ee dembiyadu waxa ay sheegtay in afar wadan ay soo gudbiyeen dacwad ka dhan mas-uuliyiinta Yahuudda. Arrinta kale ee ka sii yaab ka badan waxa waaye madaxdii Yahuudda oo ayagii dhexdooda isdagaalay. Wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaruhu qoorta ayay iskula jiraan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam si wada jir ah aan ugu sallino. Marka xigta, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro ha dhaafin adigoon like noo saarin, muuqaalkana noo sheergareenin, si markaa uu u gaaro ummad kale oo Soomaaliyeed oo si wada jir ah aan ugu garab istaagno ducooyinka dadka walaaladeena ee reer Falastiin ee dulmiga intaa leeg aad aragteen uu ku dhacayo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, weli iska hor imaadyadii iyo dagaaladii foolka foolka ahaa ma aanu dhammaan. Sida aan muuqaalkan kii ka horreeyey iyo kuwii kaleba idinkula wadaagay, weli Yahuuddu hal koob waa ka darsan la'dahay duulaankii dhulka ahaa oo ay soo qaadeen, taasoo runtii noqotay wax dunida oo idil ay ka yaabto. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey xaal halka uu marayo. Sida aad la socotaan, Yahuuddu waxa ay duqeymo aad u ba'an ka geysanayeen daanta Gaza, taasoo kala goos aan lahayn. Waxa ay duqeynayeen meelaha madaarista, masaajidda, cusbitaalada iyo meelaha dadka shacabku ay leeyihiin, ayagoo markaasi sheegay in ay ku tuhunsan yihiin jamaahiirtu in halkaa ay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaasina gantaalada ay ka soo dhexgamayaan ayaga oo cisbitaalada hoosteeda jooga. Runtii dokumentaarigaas ay soo diyaariyeen dib markii loo baaray waa uu beenoobay oo waxa uu noqday mid sal iyo raad aanan lahayn. Arrinta kaloo layaabka ah waxa ay noqotay, sida aan horeyba idinkugu sheegay, waxaa jira ciidamo sida kumaandoosta caalamiga u tababaran oo jamaahiirta ah oo aanan weli dagaalka soo gelin, in dagaalkan aag kale loo sameynayo oo markaas jamaahiirtu ay soo bandhigeen hub casri ah oo gacantooda soo gaaray. Hubka casriga ah qaar ka mid a waxa ay ka furteen Yahuudda. Intay ka furteen bay ayagii haddana dib ugu weerareen oo dib ugula dagaalameen, taasoo sababtay in difaac adag runtii hubkaasi uu noqdo. Hadda marka waxaan rabaa inaan muuqaalka idinkula wadaago. Meeshan aad arkaysaan waa tuneelkii oo aag cusub oo kale jamaahiirtu ay kasii dhex qodayaan, si markaasi uu ugu noqdo difaac kale oo markaa dhabarjebin ku ah ciidamada Yahuudda. Hadalkayga aad u dhegeyso, ciidamada Yahuudda ayuu tuneelkan dhabarjebin kale kusii noqonayaa, waayo aag kale ayaa laga sii dhex qodayaa, si markaa hadday gudahan xaggan usoo galaan ayaga gadaal loogaga yimaado. Waa sida ay warbixintu sheegayso. Bal tuneelkan qaabka loo qodayo iyo xaaladdu halka ay marayso aan kula wadaago inta aanan u gudbin hub kii hore aanan ahayn oo casri oo jamaahiirtu maantadan ay soo bandhigeen. Sida aad la socotaan, halkan waa mid ka mid a tuneelada ugu waaweyn ee jamaahiirtu ay kala dagaalamayeen ciidamada Yahuudda ee isku soo bahaystay in shacabka masaakiinta ah deegaanadooda iyo dhulkooda ay ku dhibaateeyaan. Haddaba Yahuudda iyo Maraykanku markii ay ku dhawaaqeen dagaal foolka fool ah ayaan gelaynaa markay yidhaahdeen oo ay soo bandhigeen, isla markiiba jamaahiirtu waxay ugu soo jawaabeen: dagaalkan foolka foolka ee aad sheegaysaan waaba midkaan Ilaahay ka baryeynay inaan idinka dagaal infantry aan idinkula dagaalano. Dagaalkaasi muddo 22 maalmood ah ayuu socday, taas oo lagu gubay 48 saacadood. Hadalkaygaad u dhegeyso, 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa looga gubay qalab isugu jira kuwa dagaalka iyo taangiyadii ay ku soo dagaaltegeen. 21 taangi Iyo qalabka waxgumaada ayaa qaarna lagaga gubay, qaarna laga qabsaday. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Hadda waa Yuhuudi oo Maraykanka iyo xulafadaada aragteen ay gadaal ka riixayaan, hadday lacag ahaan lahayd iyo hadday saanado military intaba ahaan lahayd. Marka markii maxay ahayd ay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo Yuhuuddu in dagaal dhulka ay la geli doonaan jamaahiirta, jamaahiirta laftirkoodu iskama aanay fadhine, waxay sameeyeen aagag cusub si markaa ay uga dhigaan dhabarjebin ciidamada Yahuudda ah. Ilan waad ogtihiin oo ciidamada Yuhuuddu aag marka ay soo galaanba waxa ay sameeyaan waa isku ballaariyaan. Markay isku ballaariyaan kadib waxay sameeyaan baaritaano. Baaritaanka markay sameeyaan kadib oo ay ogaadaan xaafadan inaan la joogin, waxay sameeyaan hubab iyo waxyaalo qarxa inta soo qaadaan bay xaafadaha dhex dhigdhigaan oo waxay yidhaahdaan: kanna waxaa dhigay jamaahiirtii, kan waxaa dhigtay Xamaas, kana waxaa dhigtay Xamaas, kan waxaa dhigtay Xamaas. Hadda waxaa la soo ogaaday documentary dhan oo ayagu ay diyaariyeen oo markii la dabagalay dhammaantood been wada noqday oo xabad run ah laga waayey. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Yahuuddii horey bay u sheegtay oo u tiri: dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid daba dheeraada, islamarkaasina dadaal badan kadib aan Xamaas meesha ka saarnaa si aan maxaabiistii dib ugula soo wareegno. Hadalkaygaad u dhegeyso. Jamaahiirtu way u soo jawaabeen oo muuqaalkii shalay waana idinkula wadaagay oo ay yidhaahdeen: haddii aad rabtaan dagaalkan inuu sii dheeraado, idinka annagaa idinka jecel inuu sii dheeraado. Halkaa marka waxaa ka muuqata in nimankan naftooda ay wadaan. Qof naftiisa wadana horaa idinkugu sheegayo laga badbaadi kari maayo. Qof naftiisa wada maa ka badbaadi kartaa? Waa maya. Laakiin qofku markuu isagu dhuumanayo oo raba adig inuu ku dilo, waa ka badbaadi kartaa aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan doonayay inaan idinla wadaago waxa waaye qoraalkan halkan idinkugu qoran. Waxaa soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Heeg, waxaana ay sheegtay in mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa ee Yahuudda laga soo gudbiyey dacwad. Dacwaddaas horeyna waxaa uga soo gudbiyey xildhibaano ka tirsan dowladda Maraykanka oo ugu baaqay in maxkamadda Heeg ay u yeerto mas-uuliyiinta Yuhuudda si markaasi loola xisaabtamo. Hase ahaatee sheekadani taa way ay ka duwan tahay. Qoraalkan halkan idinkaga muuqda waxa uu qeexayaa wadamada isu bahaystay ee dacwadda ka dhanka ah soo gudbiyey Yahuudda. Dacwadda waxaa soo gudbiyey, bay leeyihiin, waddanka South Africa, waddanka Bolivia. Waddanka Bolivia Laatiinku ka tirsan yahay, calankooduna waa kan. Waa waddankii ugu horreeyey oo aanan Muslim ahayn oo xiriirka u jaray Yahuudda, islamarkaasina safaaradoodii xiray. Hadalkaygaad u dhegeyso. Waxaa ka mid ah waddanka South Africa, waddanka Bolivia, waddanka Bangaladesh, waddanka Comoros iyo waddanka Jabuuti, walaaladeen reer Jabuuti. Intaas oo waddan ayaa dacwad ka dhan ah Yahuudda u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee Heeg, ayagoo markaasi ka codsanaya in mas-uuliyiinta Yahuudda la hor keeno maxkamadda si halkaa lagula xisaabtamo. Haddaba hadalkayga aad u dhegeyso. Waddamadii kale ee waaweynaa ee diracyaweynta ahaa weli sidooday u aamusan yihiin. Xitaa waxaa laga diiday ducooyinka looga duceeyo shacabka reer Falastiin ayaa xataa laga diiday. Calanka Falastiin qofkii lagu arko waa 20 sano oo dhulka hoosteeda oo xarig ah. Sheekhii masaajid ama member intuu ka istaago ka duceeyo waa xarig. Intaasaa maqan. Waa maqasheen ayaan dhaweeto Sheekh Cabdilxakiim la yidhaahdo Oo u dhashay waddanka Algeria ayaa u duceeyey isagoo jooga xaramka Falastiin. Waa loo yaray, 6 saacadood buu xirnaa. Muuqaaladii uu duubayna wuu dhaleedgareeyey, walow aanan lagu qasbin inuu raaligelin bixiyo. Halkaa ayay maraysaa calalaweyntii, halka Bolivia iyo Bangaladesh iyo South Africa iyo Jabuuti iyo waddanka Comoros ay taagan yihiin waa in nimankaa la maxkamadeeyaa oo maxkamadda dambiyada caalamiga ee Heeg la hor keena. Aad iyo aad, adeer, muuqa sare baa laga siman yahay, qadiyaddaa la isdheeryahay. Sidoo kale waxaa dib haddana warbixin u soo saaray Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa la yidhi Aqalka Cad ee Maraykanka, Madaxweyne Biden iyo dowladda Qatar ayaa dib mar kale oga xaajooday maxaabiista la kala haysto in dib waxa weeye la isugu soo celiyo ayadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. Sida halkan idinkaga muuqatana, labadan sawir ee idiin muuqdo, mid waa ra-iisul wasaaraha Yahuudda, midna waa wasiirka difaaca ee Yahuudda ama wasiirka gaashaandhigga saa u taqaanaan ee Yahuudda waaye. Khilaaf ayaa dhexdooda ka aloosmay. Khilaafkaas waxa uu salka ku hayaa maadaama la sheegay oo warbixin lagu sheegay dadkii cisbitaalada lagu gumaaday oo gumaadka cirka ay Yahuudda u geysatay, waxaa ku dhintay baa la yidhi qaar ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee 7dii bishii Oktoobar ee nudurta ku noqotay Yahuudda ee Xamaas gacanta ugu jiray ayaa ku dhintaa laleeyahay duqaymihii. Shacabkii Yahuudda waxay weli codsanayaan in duqayntan iyo dagaalkan la joojiyo, islamarkaasina Xamaas lala fadhiisto oo lala hadlo si bal dhibanayaashan gacanta ugu jira Xamaas reerahoodii dib loogu soo celiyo. Sidaa daraaddeed marka waxaa laleeyahay mugdi iyo madow ayaa ka dhex dhashay labadii mas-uul ee ugu sarreysay Yahuudda. Midna waa ra-iisul wasaarihii, midna waa wasiirkii gaashaandhigga. Waa labadii udub ee Yahuuddu ay ku taagneed. Haddiiba marka mar ay mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee udub dhexaadka u ahaa Yahuudda iyagii ay maanta is haystaan, waa Ilaahay nasrigiisa. Annagana waxaan laga rabaa inaan u duceyno oo ducada aan la garab istaagno dadka masaakiinta ah ee dhibaatada aad aragteen ee maalin walbaaba idaacadaha iyo tviyada aad kala socotaan loo geysanayo. Biidni Illahi alkariim, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khilaafkaa dhexdooda ka aloosmay labadaa nin ee Yahuudda ah. Labadaa nin aad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii Yahuudda iyo wasiirka gaashaandhigga ee Yahuudda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khilaafka dhexdooda ka aloosmay ee soo dhexgalay inuu usii laba jibaaro ayaan Rabbi weydiisanaynaa biidni Illahi alkariim. Kolley waxa keenayo waa rucbiga iyo culayska haysta waay. Maxaa yeelay meesha waxay ka filanayeen iyo waxa oga soo baxay waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri bay noqdeen. Mana aysan malaysanayn intaasoo maalmood oo dagaal dhulkaa uu socday baad guuldarro halkii kala soo laabanaysaan. Hal qof oo Yahuud ah ma uusan aaminsaneen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka suurto gashay, maadaama riyadoodii Rabbi u suurtogelin waaye. Waana nasri Ilaahay. Ilaahay aan u barino, sujuudda aan ugu duceyno walaaladeen, rukuucda aan ugu duceyno, atixiyaadka aan ugu dhex duceyno, gacmaha mar kasta oo aan kor ugu taagna Rabbigeen ducadooda yaanan ilaabin. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Wixii kale ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.